Badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaab ku-xigeenka gobolka, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer iyo isduwayaasha wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo hay'adda horumarinta wadooyinka gobolka Togdheer ayaa howlgal shaqo ku tegay deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Howlgalkan shaqo ayaa ujeedadiisu ahayd kormeer iyo u guurgelidda xaaladda ka jirta deegaankaasi, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha wadada muhiimka ah ee isku xidha gobolada Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag, iyo cabashooyin ka dhashay dooxa oo la dhigay moosas sharci darro ah oo lagu soo jebiyey biyihii soo mari jiray, iyagoona caqabada ku noqday beeralayda iyo isu socodka gaadiidka ee waddadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo la yeeshay bulshada deegaanka Beer, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, iyagoona ka dhageystay cabashooyinkooda iyo talooyinkooda. Badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo hay'adda horumarinta wadooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay ka maamul gobol ahaan ka go-an tahay wax ka qabashada caqabadaha ka jira wadada deegaanka Beer, islamarkaana la dardargelin doono dadaalada lagu sugayo badbaadada wadada iyo ilaalinta danaha bulshada deegaanka Beer.
Waxaanu joognaa togii Beereed. Waxaan hoos taaganahay waa biriishkii Beereed. Sidaynu arkaynana biriishka Beereed maanta madaxaygaa gaadhaya, horena siduu ahaa waynu ogeyn. Sidoo kale waxaanu tagnay waddada Beereed. Waddada Beereed waxaan ugu tagnay hal haad oo quroo bannaan, hal haad oo keliga bannaan baan gudoomiye ugu tagnay. Waxaana sababaya waa beeraha weeye iyo biyo xidhaannada la sameeyey. Mudana guddoomiyey, hay-adda horumarinta waddooyinku halkan mar iyo laba iyo saddexba way timi. Riboodkaygana waanu soo qorna, guddoomiyahana waanu la wadaagnay, hay-adduna way gacanta waanu ku haynaa, wixii fulina waanu samaynaynaa. Guddoomiyaha saaka waxaan ugu mahadnaqaynaa amarkaa fulintee uu bixiyey in aanu dhammaan dib u qaadno moosaska sharci darrada ah. Mar iyo laba iyo saddex baa annaga waxa naga go'an waddadaas sidee u socon lahayd. Waxaynu hoos taagayna waa biriishkii oo kaabadihiisii maanta ay ka bannaan yihiin santiyowe. Tan labadeed baa maanta ayaa aasan. Waynu arag halkii meel soo aragnaa oo kuwa kaabadii dadka deegaanku way ka war hayaan iyo guddoomiyihii badii. Haa, intaasaa ka nool.
Halkan waxay ka mid tahay goobihii berigii dhaweyd muranku ka yimi ee waxa weeyaan banaynay. Moosaskan naga dambeeya inoo muuqda waxa weeyaan dee moosas naga dambeeyey oo waxa weeyaan berigii aan dee banaynay waxa weeyaan kadib meesha lasoo dhigay. Runtii dee halkan joognaa waxa weeyaan waa dooxo, dooxna ummadoo dhan baa ka wada cabaysa. Waan wada ognoo beere waxa weeyaan dee waa dhul dhulbeereeda, biyaha yara soo mara waxa weeyaan dee cidna kama ogolaanayno waxa weeyaan cid gaara ay leexsato waxa weeyaan beeraheeda ku dudo. Howlna waanu ka qaban doonaa. Qof aan ka ogolaan doono waxa weeyaan runtii inuu iska xidho dooxa ma jiri doonto. Tallaabo sharcigana waa laga qaadaya, cagaf ma geli karto, go'aamana waan ka soo saarnay.
Insha Allahu go'aan baa laga soo saaraya. Go'aanka laga soo saarayana waxaa weeye gacan walba halkii GPS kiisa ku jiray ee uu ku ekaa ayaa la geyn doonaa. Halka jabyartee laamigii gacanka laga dhigayna iyadana hawsheedaa la qabanayaa. Hawsha haddaan nahay wasaaradaha dowladda, ama deegaan ha noqoto, ama beeraha ha noqoto, ama howlaha guud ha noqoto, ama jidadka ha noqote, wixii uu waajib ahee uu qaranku ku leeyahay ayaa laga gudanaya.
Biriijkii Beereed waa arkaysaan dherarkiisu intuu ka kooban yahay, waa 80 mitir iyo intaasi ah xabaalbilaashtiisii. Waa biriij ka labaad buu noqonayaa haddii aanu ahaynba. Horta gobolka Togdheer de waa biriijka ugu dheer. Waa biriijkii Beereed ee caanka ahaa. Halkan shabag baa berigii hore ku samaysanaan jiray, uu ku reebi jiray daadxoorta. Halku ka bilaabaa waa halkan. Inta keliya lagu munaafacadsado Togdheer waa beer baa munaafacadsata. Maanta arrimo aynu gacmaheenna ku samaysanay ayaa buundadii halkaa ay sii socotaa. Weli mayna maqal beer oo biyo loo dhaaminayo labada sannadood ee ugu dambeeyey mooyaane. Waxaa keenay marka nin keligiis yidhi gebigaaguba Togdheer adiga ha ku waraabiyo, ee cagaf intuu halkaa ka geliyey uu xidhay labadii koone ee doox uu xidhay. Maxaa dhacay dabeeto? In beeriba biyo weydo. Waa nasiib darro runtii. Raggaa tallaabo adag baanu ka qaadaynaa, cagafyadoodana laga bilaabo saacadda dhammaantood way xidhan yihin. Waxaa ay dhigeenna ee ama buundooyin cusuba ama kaabada ah inay baabi'iyaan waxaan uga digayaa. Axmaadka Ilaahayna siinaya wuu inagu filan yahay in dadkani iska daayaan quusta. Abril 4teedii baynu joognaa, dayda maynaan gaadhin. Sayr ma weyda hadalkeeda daa. Ibril oo dhan gubaynu ku jirnaa, May oo dhan gubaynu ku jirnaa. Ilaahayadu ha laga baqa, Ilaahayna ka baqda baan leeyahay.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.